Sida aan lay ogolayn inaan wuxuu u fargeliyo ma ogoli, ya ma ogoli. Inan gumeed baa wax qarsada, inan gumeed dhalay ayaa dadnimadiisa ku qadariyay dad la mida. Laakiin wallaahi baan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xadiistii ifka inaad waxa weeye ka fogaataan wuxuu Isaaq kugula jiro. Adigu ma samayn kartaa? Horta isweydii, adigu meel qof ficiltamaya ahayn, ma samayn kartaa? Adigu wuxuu Isaaq leeyahay ma samayn kartaa? Fara ma la geli kartaa? Waa maya. Marka aniga sidee ani wax laygu yeedhinaya maanta? Sidee lay odhanayaa sidaa wax u qor? Sidee bay dhallinyarta aniga ila midkaa milyanisba ila fikira oo waxa weye xitaa buuggaa waxa la ii sheegay inuu nin Jibriil Yooniso adeerkii uu bilaabay qoraayadii Gadabuursin. Marka ay maqleen ninkaas aanu qoladooda ahayn, waayo ay odhan waayeen, waxay war waxaas wax noo qalma maaha, waxaas suuragal maaha, annagaa qorna, faraha ka qaad. Waay loo waay ay odhan waayeen? War sabab sideen ugu qaadaa dadkayga? Sideen ugu qaadaa waxa weeye aniga kuwa iga dambeeyo idhahdaa waxbaa la ii yeedhiyey? Sideen ugu sheegi karaa? Miyaanan ficil, miyaanan qof dad uuman miyaynaan ahayn? Maxaa adiga waxaaga sheer ka dhigay, waxa ummadahana gooni ka dhigay? War waxayga maxaa ka dhigay sheer? Waxa weeye waxa ummadaha kalena gooni maxaa ka dhigay? Maxaan ugu ixtiraamayaa anigu dadnimadeeda iyo sharafkayga dad ila mida? Maalinkii aad maqasheen maxaad noogu soo sheegi weydeen? Waxa uu inan Isaaq yidhi ma nebigiibaa, ma Ilaahay baa yidhi? Soo lama baajin karo. Aniga inamada waxa weeye arrinka ay soo sheegaya ay yidhaahdeen waxa weeye annagaaba bilaabaynay buuggan, annagaa doonanay inaan qorno. Waxa weye markaan bilowna baan arkay iyadoo golo laga sheegay oo la yidhi waxa weye macala kuwii dee saajini ay la ogyihiinoo buuggii waa la qoraya. Haddii ay yidhaahdeen ma nabi, ma waxa weeye ma aayad soo degtayba? Ma aayad soo degtayba? Waa maya. Waa inaad tahay war maya, joog, ma qori kartaan, waanu noolnahay adeer, waxaa noola imanina. Maxaa saa odhan waaye? Aqoonta ay sheeganayaanee taa tusin lay waayo ummadda Soomaaliyeed. Xataa inanka buuqa qorayay ee Isaaq ayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu ku leeyahay waxa weeye wax walba waa la kala leeyahay, wax walba waa daawan kartaan fiidiyoyadii, wax walba waa la kala leeyahay buuri. Maanta taariikhdii wax ayaa la qoleeyey oo dhaqankii baa la qoleeyey. Wallaahi bilaahi saasuu leeyahay, he know, waana waxa rasmiga ah ee jira. Wuxuu yidhi laakiin qoyskii iyo dadkii xadaarad waxa weeye nalagu sirayo waa xasaarad, xadaarad aan gobonimo lahayn. Waxa weeyaan waxa weeye laakiin waxaad idinku dheer tihiin Samaroonow, xeerkii baa jabiseen oo darbigii baa jabiseen oo waxa weeyaan dhig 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 dhig. Waxa weeyaan hadda ay noo ogolaateen waa maxsantihiin. Dig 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 dig. Waxa weeye inan yaroo iidoora ayaa isku keenay hablihii, odayaashii, hooyooyinkii dhammaantood. Warmiyo xumaanay dad ahayn? Xumaa maxay yihiin waxani? Dantooda isuguma iman karaan, kartidooda kuma hadli karaan. Maxaa waxa dad uun daba dhigay? Maxaa noloshooda waay inan yar oo idoor oo keliya uu farsaa ugu wareejin karaya? Miyaanay ku fikiraynin sida loo noolyahay Soomaali u nooshahay? Miyaanay odhan karaynin war waxaasi waa nagu sharaf dhac, Haddaanay diidaynin, haddaanay la dagaalamaynin, haddaanay odhanayn waad dhib daran tahay, annaga nool waxa weeye annagu waxaan ku qabanno waxa weeye waa haddaanay odhan karayn ma dhahdaa may waa nagu ceeb. Yow ma asxaabbay dadkan u haystaan? Macnaha ummadda intaa leegoo dhan siduu inan yar oo door iskugu keeni karaya, oo weliba wuxuu ugu yeedhinayaa, uu hortoodii ugu durxulayaa, uu leeyahay adeer wax walba waa la qoleeyey, waa mahadsantihiin Samaroorow sidaan wax idigu yeedhinayo. War say ku dhici kartaa arrintaas? Markii ay dhacday aan soo baadhayay anigu dee maan filaynin, ayaa waxaa la ii sheegay inay arrintaasi jirto. Ninkaasi nin idoora waxa weeyaan buugganna nin Jibriil Yonisi uu bilaabay qoritaankeeda bilaabay, kadibna markii waxa weeye ay halkaa uu ka hoos galay, waxa weeyaan ay iska daayeen, yidhahdeen halkii kaga aamuseen. Bal dadnimo xumadaa eega, bal damiir xumadaa eega. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dadnimo nasiib, Ilaahayow dadnimo nasiib. 70 jiradii waxa weeyaan Gadabuursi ayaa waxa isku keenaya inan yar oo idoora isu keenay kaaleeda. Buuggaasi wixii iyagu ay rabeen bay danba iyagu ka lahaayeen. Ninkaasi ka lahaa waxbuu qoray, wuxuu qoray waxa weeyaan heestii calanka u qoray, kanuu qoray anigu barnaamijkoodii. Markaasaa weliba waxaa Hargeysa lagu cashuuray, halkaasaa la geeyey, la yidhi waxa weeye halkaa horta lagu waxa weeye lagu furaya, lagu baashaalayaa, lagu bahdilayaa, waxa weeye la odhanaya halkaasaa lagu furay. Hataa iyagaa waxay rabaan ka samaysanaya. Ugu dambayntiina waxay dhahdeen mataqaana inamayro isaagoo qosqoslaya ayaa waxay leeyihiin waxaa loo gelbinayaa ma inan la guursadayba. Bal bahdilka eega. Waxay kelibadii markaan daawado waxaa loo gelbinayaa Boorama neef neef dhalay oona Sheekh Cali Jawhareyna Khadar Sheekh Cali Jawhar wuxuu yidhi waxaan carruurtuna ku hadal, waxaan ilmaada rayaal wallahi oo bilaahi oo tallaahi waa in liis la qoro. Waxaan inagumeedyada ah dhammaantood sidaa u hadlaya waa in walalayn doonaa. Taa haddaba waxaa garab socotaa in buuggaasi Maxamed Abiib iyo waxa weeye raggaasoo dhani ay u raxleeyeen inanka Idoor, waxay la shaqaynayeen, maamuusayeen. Waa sidaa eeg. Waxaa taa barbar socotay haddaba in waxa weeye buuggii laga qorayey abwaan Axmed Siciid Diiriya Afquriye oo ningeeda buursiya uu wado sanadkii 2022-kii uu soo bilaabay, bilowgii 2023 anigu soo gaaray. Waxa weeye wuxuu u sheegay dad badan, Facebook uu soo dhigay, waa la arkay in Abiib iyo raggani way ogaayeen. Waa quursadeen, waad quursataan geesigoo kor ma qaataan buu yidhi baalkii abwaan Malow. Wallaahi waa reality, waa la quursaday, waa laga aamusay. Inankaa yar ee idoorna saasaa loo hor cararayaa, fig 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 fig. Noloshooda waxaad moodaa in wax way koonto ku hayo. Warniyow dadkan mashkiladan iyo dhibaatadan waxa way na haysataa maxay tahay? Maxay tahay dadkan waxa weeye aan ayagu ixtiraamka isku haynin ee waxa weeye qof yar oo shacbiya oo waxa weeye doorno wuxuu rabo ka samaysan karo? Nasladan iyo lama araggani maxay tahay? War niman yaho, ceebtaas ha dhacday. Laakiin buuggii waxa weeyaan Halhays ee laga qorayey Axmed Siciid Deeriye Afquriye 2 sano ayuu qaban yahay. Inan dhallinyaro ah oo Gadabuursiya oo geesi geesi dhalayaa qalinka saa isugu dulhaya qoray daabacaadiisii ayaa waxay deb adeer bakhaaro ma furno, waa nin dhallinyaro ah, garab istaag buu rabaa.
Khadar waxa weeye anaa contactkiisa haya, ciddii aan garanaynin oo idigu xidhiidhinaya, ciddii garanaysaana la xidhiidh. Haddaad gobonnimo leedihiin, waan idinla hadlay shalayne, arrintaa igaga soo guntada. Haddii kale ceeb baa dhacaysa, fadeexad baa dhacaysa. Waad arkaysaan inay leeyihiin doon waxbaan idin yeedhina xitaa maanta. Okay, horyaa kaalay Samaroon ba qor, ta qor, saasay leeyihiin maanta. Ja wakaa halkaa waa buuggii halkaa yaalay, ninka Samaroonka hor yaalay ayuu soo qaaday doon. Horyaa nacalla hooyadaa ku yaallay, qor muxuu ahaa, ba qor, ta ku xijisii, ja waxaa yaa loo yeedhinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar doqma ah saa idiin sheegay, marnaba ima garan karaan, namana garan karaan, laakiin waxaan la hadlaynaa waa ciddii wax fahmaysa. Qasabna maaha in gobonnimo iyo waxa weeye la wada doono, geesna la wada noqdo. Nacastaa badan meeshaan ka hadlayana ma fahmi karaan. Waxay u haystaan wax lagu soo shubay, yacni canjalad waxa weeye waxa lagu soo shubay Hargeysa, lagaga soo shubay, lagu koriyey, waxa weeye lagu shubay baa jirta. Walaal iyo maxay iyo barnaamij aan meeshaba oolin. War meeshan waa la ficiltamayaa, taariikh baa lagu ficiltamayaa, oo dhul baa la isku haystaa, oo dadnimaa la isku haystaa, oo maamul baanu rabnaa. Dhagahaad leedihiin Gadabuursiyow, war maamul baan doonaynaa inaan dhulkayga maamulno, taladayada inaan waxa weeye annagu lahaano, inaanu hub samaysanaan u baahannahay, inaanu ciidan samaysanaan u baahannahay. We don't need wax kale, adeer, ma rabno. Bakhaara dooni mayno, wallaahi inaanaan rabin oo bilaahi inaanaan rabin. Booramana waanu baabiinaynaa haddii dooriinta waxay u shaqeeya ay ka bixi waayeen. Annagu waxaanu rabnaa hub iyo ciidan aanu dhulkayaga ku ilaashanno. Waxaanu doonaynaa waa waxaa, waxba nalooma yeedhin karaanu leenahay. Nimankay doorna waxaan leeyahay, dib dambe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad ba dambe ka qortaan Samaroon, dib dambe haddaad uga qortaan, ilaah baa igu og, taad qaadaan baan qaadaynaa. Ummadda so horta wixii qacda la odhan jiray soo qacdii may jirin. Qacdiiba wallaahi oo bilaahi idiga yeedhsiinaynaa, kaad qortaanna idiga haysanaya. Ma garateen? Haddaad adeer waxa weeye xishood jiro, midh ba dambe ha nagama qori kartaan. Waxa weeye gaara bildhaanna dee waxa weeye xadiis maasaa idin sheegay, kitaab qoranana maaha, idigaa haysanaya, ku kalaan qoraynaa. Xalku waa intaa, ku kale ayaanu qoraynaa. Gaaraabildhaan mahaye, magac kalena bixino, magaca soo bixiya. Wallahi magac kaleanu bixinaynaa oo bilaahi oo tallaahi, inkastoo aydaan waxa weeye qalad lahayn. Waxa weeye ninkaasu dadka meesha jooga ee tolkaya ayaa inan gumeediye ah. Waxa weeye lagu leeyahay waxaan idiin qornay hayane ayaa waxaasaan dad ahayn, kuwaasi ayaan dadnimo lahayn, aan waxa weeye dad ahayn. War annaga waxba nalooma yeedhin karo, tiina ma faragashanno, waxba kama qorayna, midha naga qorin, yaanaan qoranin. Annagu waxba qoran mayno, midh ma qorayno, laakiin ha noo qorina, annaga waxba nooma yeedhin kartaan. Fariintuna waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad qaar kale isku daydaan. Adeer, midh nagama qori kartaan, ha u dhowaanina. Shirsharaa'id weyin ee waxa weeye qacweyin oo Soomaalidu ay arkaysaan, wallaahi bilaahi idiga yeedhin, idiga yeedhsiinayna. Midda kale, tolkaygii ma aqligay ka waalan yihiin? Nin weliba wixiisunbuu hagar bixi karaa. Waxa ummadda kale, adeer, de wixii aad ka kartun baad waxa weeye samaynaysaa, iskuma hawleysid, taada unbaad waxa weeye u hagar bixi kartaa. Marka buuggani dhowr maalmood buu socdayba, bilo yar qararac wax yar camaysa bes, hada wasalaam, waa waxdii camaysa weeyaan. Intay doonayeen waxa weeye hees buu qoray, barnaamij noocaasa, mucjisooyinkii, heesihii, dabkii dhaxmooday, dawadii bukootay, diinta aabbaheed, waxaasi dee maxaa ka galay? Waxba kama gelin leen, waxa weye waxba kama gelin.
Taariikhda inay dhulkan ba in waxa weye la aasaa la rabaa. Taariikhda inay dhulkan in la aasaa la rabaa. War waxaasi Gadabuursiyow, ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay. Waxaasi ma waxaan qaadan karnaa? Bal soo qabsada, mawduucu kaasuu daaran yahay caawa. Warka sharafteena inaan difaacnaa loo baahan yahay, dadnimadeena inaan difaacnaa loo baahan yahay la rabaa. Ilaahay maadada yaqaan aahay waa lejankiiba ifaad sideynaya Orlan Dheere.
Aa, war hogaamiyaad baan ku salaamaya. Salaamullah adiga iyo inta
Ugaas soo dhow, ugaaska dhalinyarada waxa weeye Gadabuursi Jarmalkaa soo dhownaada.
Inaad dhowahay. Topigu muxuu daaray, ugaas?
Nin xoogaala tahay horta, waxba waxa weeye lagu yeedhin maayo, laakiin haddana si kastoo ay tahayba arrintii adigu baad ogeyd, haddii la ogol yahay, muxuu ahaa, waxa weeye buuggii gaaraa Bildhaan oo si lama filaan u dhacay, waxa weeye nin idoori uu qoray. Arrintaasaan waxa weeye inaad mawduucaasaan shiilayn.
Nimaad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Askaraawi iyo Mujaahid, wallahi horta waxa ceeb iyo aad dhaqan xumo u ah taariikhdaadii ninka laha qoro. Yani waa waxa weeye in waxa weeye aan laga seexda ahayn, waxa weeye inan yar oilka cas oo waxa weeye Burco ka yimiday, waxa weeye intuu dhulkaagii yimaado buug ninkaagii welibana taariikhda Soomaali ninkii waxa weeye sha ka gabiisha waxa weeye sha ka gabiisha. Allah yarxamaki. Wuxuu yidhi gabaygiisa shacda markuu mataqaanaa gabaygiisa shacda markii uu ka daba qaadan doono shaanleyda, waxa weeye Cumar Jaamac baa isaguna in badan shaanleyda tiriyey, laakiin isaga ereyadii uu ku xidhay Soomaali ilaa hadda qof u furay ma jiro. Soo ma og sheekh abwaanka, Allah u naxariistee.
Aad iyo
Marka waxa weeye abwaanku xalay sharaf dhacaa dhacday. Waxa weeye magaaladii nijaasta ahayd ee lagu sheego magaalo aqoonta, anu magaalo nijaastaan u aqaanaaye, inta kii xataa wasiir isku sheegayey ayaa la garab fadhiisiyey inan yar oo youtuberada oo tiktokrada oo maxay qurunqaran la idhaah, maxay qurunqarantu la idhaah ayaa la garab fadhiisiyey. Waa wixii taytalka sheeganayey ee masterta, taytalka masterka kii sheeganay. Marka inaadan xalay ceeb baa dhacday. Ilaahay waxa weeye habeen kale ha inoo dhigtay. Xalay ceeb baa dhacday, laakiin maanta Gadabursi ceebtaa wuxuu iskaga meydhaya war in waxa weeye abwaanka waxa weeye loo kaco. Abwaanka buug aad u qiimo badan, taariikhdiisa hal buug ma qaadayso, in laga soo diyaariyo inay noqoto musti baynu u baahanay
Aad iyo
ma garat? Waxa weeye ta kalena inaad waxa weeye intuu xalay hadlay inanka yaree mataqaanaa buugga qoray, waa kii yaree suudka cawlo xidhnaa, waa soo ma?
Haa, kare sirka cawlo xidhnaa wuxuu ku yidhi soo kale ugaas wuxuu ku yidhi waan wuxuu yidhi wax walba waa la reeyay. Hadday saa u sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku yidhi wax walba waa la reereeyey, cid cid uma tallowdo. Waxa weeye dhaqankii baa la reereeyey, taariikhdii baa la reereeyey, waana run. Adeer, maanta ninka Isaaq kama qori karo nin Dhulbahantaa, waanaad og tahay inay waxa wada degan yihiin Burco, kama qori karo, saa uma eegi karo, ma garatay? Inanka Warsangeli xaraf kama qori karo, wax layskuma tallaabo, ma garatay? Waxa weeye bal doqonnimada iyo waxa weeye inay aaminsan yihiin waan dayacanahay dee.
Wallaahi billaahi.
Adigu ninka Gadabuursina war geed Isaaq leeyahay ma eegi karo yo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Marka inagu waxaynu nahay markaa timir xabaaltala.
Dima waxaan inan gumeeyay haysta axaadiistan u haysta waxa weeye saxiixa ah kole iyaga ka soo horeynay ka hor ee kole waxaan qabiil ha ka dayin, maxay ha ka dayin, waxaan jacaylkan iyaga ku abuuran ciddan waxbaa meeshan xiniyaa la isku sheeganayaa, dadnimaa laga hadlayaa, maamul baa laga hadlayaa, ha igu gafin, iguma gafi kartid baa ka socota, sharaf baa la ilaashanayaa.
Waayo, markaa buuggeena loo
Maxay hayaan waxaan inaad
Wallaahi waa cajiib.
Waa rag weliba waxa weeye inaadeer maanta kula mida oo dhalinyaro ah oo waxa weye meel walba la socda ayaa waxa weye halkaasay nabadii door soo qoraya. Waxa weeye uqdad baa ku haysa, kuwana way ka daba qaadanayaan. Ka war, waa maskax borograam lagu shubay, nacdale ku dhacday.
Naclatullaahi calayh.
Nacnatullaahi calal kuwa, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaa maskaxda lagu shubay. War ciddii la ishayo ee waxa kibirka kusoo nagu soo doonanaysa, kuwa waa ishaynaa. Waxaas waa caadi, bal kuwan brogramkaa kuula imanay ka war. La xawla walaa Waxani lacnatullaahi calal waa daalimiin kuwaas, wallahi waa daalimiin bilaahi talaahi.
Waa cajiib wallahi, wallahi waa cajiib. Absolute, absolute, wallahi absolute.
شنو هذا نيو waxaan maxay?
War inaad waxa weeye hiil darwiisho soo dhawow, waxa weeyaan waan kusoo noqon hadalka, soo dhawow.
Walaal, maxay ahayday, anagu waxaan iska ahaa oo meesha waan iska yara egayey. Maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed.
Codka inaad kor u qaad, adoo mahadsan.
Wallahi maanan maqlayn, ma maqlisin. Waan salaamaya walaal, waan salaamaya. Arrinta laga hadlayey maxay ahayday, horta arrintaasi waana way yara dulmartay, taa laman socon. Markaa waan iska yara waxaasan u aamusay, waxaasan u aamusnaa.
Inaad ma dhulbahantaa tahay?
May walaal, may, dhulbaanta may. Waxaan ahay waa iska Soomaalida kalan ahay, Soomaalida kalan ahay.
Qolobaa tahay?
Laakiin waxaan moodayay in qadiyadii laga hadlayay Awdal State in laga hadlayay baan moodayay.
Qolobaa tahay inaad?
Oo marka anigu waxaan ahay nin Isaaqan ahay, Isaaqa Soomaaliya, nin Soomaaliya oo Isaaqan ahay.
Mise hore isaqa tahay way.
Marka maxaa calanka ku xidhay?
Anigu qadiyadda waan taageersanay, walaal. Wixii Soomaalinimo difaacaya, wixii Soomaalinimo difaacaya waan taageersanahay, wixii Soomaalinimo iibinayana xashiishkan ku dara.
Dhaadheer, dhaadheer. Hodana inta soo qasaysaa.
Ya.
Oo kaale inaad waxa weeye ilaahay baa kugu dhaariyay manida isaa qaat.